Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad iyadu waday rakaab, islamarkaana waxay garoonka ka qaaday rakaab kale u socday magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaana rakaabkan ka mid ahaa qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka mid ahaa Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Diyaaradan ayaa toddobaadkiiba hal mar kasoo degta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxaana garoonku haatan u bilaabay inuu si toos u shaqeeyo. Maamulka garoonka Buuhoodle, Cabdiraxmaan Walaweyn, ayaa Somali News uga waramay faa'iidada ay diyaaradan u leedahay guud ahaan gobolka iyo weliba waxyaabaha haatan ay soo kordhisay. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo isna u dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, kana mid ahaa madax dhaqameed ka qaybgalay heshiisiinta laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay Buuhoodle. Waxaan la kulmay qaar kamid dadka rakaabka ah oo iga waramay siday farxadoodu ay tahay iyagoo ka dhoofiya garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle.
Flightkii saddexaad ee passenger rakaabka noo keenay baa noo yimid, oo weliba wada cargo, cambe iyo muus iyo liin iyo wada. Haddiiba kuu roon yahay, waa horumar noo soo kordhay. Insha Allah karim, saan hore idinku sheegnay, waxaa inoo bilaabmay flightkii oo weekly ah, isbuucii hal mar, toddobadii casha hal mar. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka deegaankan ku nool, Ilaahay baa idiin fududeeyey isagoo sabab idinkaga dhigay dad qadiyadda iyo macnaha wadaniyadu ay ka dhab tahay. Idina waxaanu aad idinka codsanaynaa rakaab ahaan inaad u dhaga fududaataan, adeegsataan, haddii ay buhra dadkiina la shaqaysaan, dadka ka degaya meelaha kale fogfog ee 12-ka saacadood iyo dhowr iyo labaatanka saacadood soo soconaya, rafaadka dadka maaragtay xanuunsanaya, dadka dhakhaatiirta u diraya, Muqdisho u diraya, dadka dibadaha u diraya, dhammaan waxaan loo socodsiinaynaa flightkiinu si rasmiya u bilaabmay oo aad arkaysaan in rakaabkiina maanta uu ka soo degay iyo qudaartii kii kale ee Xamar aadayay iyo dibadahana ay hadda maaragta ay raacayaan. Aad baan idiin salaamayna. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport. Haddaan su-aal ku weydiiyo, wadahadaladii Khaatumo Somaliland Hargeysa lagu soo gabagabeeyey, qodobada ku jira waxaa ka mid ahayd in diyaaradda Somaliland fasaxa ka haysan ay ka soo degi karin Buuhoodle.
Kan Buuhoodle Somaliland shaqa kuma leh, wax shaqo ay ku leedahay ma jiro. Ismaaciil Mire International wuxuu hoos tagaa Soomaaliya. Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed. Wax Soomaaliya ka hooseeya oo xukumi kara oo aan uga amar qaadanayna ma jiro, annagaana ka mas-uula. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh.
Waa u mahadnaqaynaa qolyaha wata dayuuradda ee kusoo dhiiraday ee bilaabayna waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ragga maamulaya ee layrka saa u wadana waa ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo inagu siiyo mar kasta oo lagu soconayaba, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana horumar weyn oo Buuhood la gaadhay in airport habeenkiina lagu soo dego, maalintiina lagu soo dego ay yeelato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii
Alle anagoo ka duuleyna garoonka Ismaaciil Mire oo maanta aan ku socono magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan ka duuli jirnay magaalada Hargeysa, taraag dheer ayaan mari jirnay. Maantana alxamdulilah iyo magaalada gudaheeda in anagoo ka duuleyno haddana kusii socono magaalada Muqdisho. Waa mahad Alla, anagoo taraagii gawaarida raaci jirnay oo maanta Ilaahay noo fududeeyey. Mar walbana waxaan
Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu simay, nagu sugay inaan ka soo degno garoonka Buuhoodle, maantana aan ka dhoofno oo ka ambabaxno. Garoonku wuu furan yahay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo gacan ka geysatay in garoonka diyaaradii ka soo degto oo passengers ay qaado oo ka shaqaysana waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina, toddobaadkii hore ayay ahayd markii diyaaradan ay magaalada Buuhoodle ka qaaday qaar ka mid a salaadiin iyo ganacsato ka qayb galay heshiisiintii nabadeyn ee ka dhacday Buuhoodle. Waxaana diyaaradan iyo horumarka kusoo kordhisay Buuhoodle si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba dadka ku nool gobolka. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.